Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaan barayaasha iyo ardayda sharafta le waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innagii ayaa mar labaad haddana isu soo noqonnay. Waxaynu maanta qaadanaynaa cutubka 11aad, maadada af Soomaaliga ee galaaska form fourada ama fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaynu maanta qaadanaynaa cutubkii 11aad oo ka hadlayay afmaldahanayaasha. Waxaynu qaadanaynaa casharkiisa saddexaad. Isaga laftiisu wuxuu ka hadlayaa gabay maldahan oo alxiraalaa. Waxaa gabayga la yidhaahdaa Care Ayaa Sheega. Gabayga ayaynu maanta ku soo qaadanaynaa casharka saddexaad ee cutubka 11aad ee afmaldahanayaasha. Okay, intaa marka aynu ka gudubno, bal horta aynu waxa fasiro, aynu fahanno. Care ayaa sheega macnaha weeye waa kelimad xujaa. Cariyaa sheega, cariyaa garanaya weeye. Marka gabayadani waa kuwa alxiraalayaala oo si maldahan ama sarbeeban ay isu weydaarsanayaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaaji Gooni oo ahaa raggii sandaladda Hobyood ka tirsanaa, gabyaa weynna ahaa. Iyaga ayaa isxujaynaya, iyaga oo markaa bal mid waliba inuu ka kale gabayga waxa uu weydiiyo uga jawaabayo. Waxaana xujada ku horreeyey, sida la sheegay, Xaaji Gooni. Waxaan doonaynaa inaynu marka tudco gaagaaban midba ka soo qaadano. Gabaygu aad buu u badan yahay, hadhow YouTube-ka laga degayaa, laga gelayaa iyadoo ciwaanka laga eegayo. Laakiin innaga maxaa la rabaa? Inaynu tudco gaaban ka soo faaxno, ka soo qaadano sida laysu halxiraaleeyey iyo sida laysaga jawaabay. Waayahay, aynu bilowno marka gabaygii Xaaji Gooni ninka la odhan jiray aynu ku bilowno. Wuxuu yidhi, meelaan ka soo qaatay tudcyo aan isri waa muhiim. Wuxuu yidhi: weel caanihii laga dhamo cunugu heemaarshay, oo ciidda loo dhigay afkii laga cashaynayey, oo dhayacaaddaa ka tahay, waa cajaba sheega. Marka aynu fasiro weel caanihii laga dhamay oo cunugu heemaarshay, waxaa weeye weel inta caanihii laga dhamay la foororiyey weeye. Heemaarsigu waa foororin. Oo ciidda loo dhigay afkii laga cashaynayey, oo afkii wax lagaga cabayey xagga hoose loo dhigay, oo dhayacaadda ka tahay, waa cajaba sheega. Haddana waxaa ka buuxa caano dhaya baa ka buuxa oo weliba aan dhalaanin. Waaya, dib baynu ku ogaan doonnaa sida uu u furi doono. Wuxuu kale oo yidhi: ceesaamo kuu dhalanayaan dhiila loo culanin. Waa ceesaamo kuu dhalanaya, haddana dhiila looma culan maayo, loo culi maayo. Dhiila culashada waxaa la yihahdaa marka xooluhu dhalaan baa dhiilka loo culaa oo meegaag iyo baa geedka lagu hagaya si caanuhu udgoon ay ugu sameeyaan. Oo naasacayntood lahayn waa cajaba sheega. Haddana naasacayntood male, waa ceesaamo kuu curanaya. Iyana wuxuu waa labadaa su'aaloodba waxa weeye labadaa tuduco waa alxidhaalayaal. Waayahay, mid saddexaad: cariish meel ku yaal oo aroos loo calaamadiyey oo aadan cimrigii daawanayn, waa cajaba sheega. Waana aroos baa la leeyahay, haddana weligii iyadoo la tegayo arki maysid. Saddexdaa tuduc waxay ka mid yihiin halxidhaalayaasha ay ka mid yihiin waa cajaba sheega. Waaya, ceel buuxa aan lagu cabbayn, cidina kuu diidin, oo maaxicaadda ka tahay, calowna keenaya, oo maalka calaf looga shubi, waa cajaba sheega. Halkaana wuxuu tilmaamayaa ceel buuxa oo aan laga cabbayn, cidina aanay kuu diidayn, oo maaxicaadda ka tahay, calowna keenaya. Calowga waxaa la yidhahdaa huuba madow. Taana bal waa cajaba sheega buu leey. Oo maalka calaf looga shubin waa cajaba, xoolahana aan laga waraabinayn oo laga cabsinayn. Halkaa macnahu waa calaamatulayaab wuxuu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo yidhi: calaf aan laguu qorin asaad cuni aroor noolba, aan caato iyo gaajo bi'in, cawrowa isaga eh, oo aanaad cayaar uga dhargayn, waa cajabe sheega. Waaya, halkaa macnaha isna wuxuu ka tilmaamayaa, wuxuu tilmaamayaa waxaan laguu qorin oo aad ayaan aroor noolba cunayso oo aan caato iyo gaajo toonna kaa biinayn, waana cawro oo aanad cayaar uga dhargayn, waa cajabe sheega. Halkaana wuxuaad aragtaa, dib baynu macnahooda ka xusi doonnaa, aynu ka waxayn doonnaa. Example, marka aynu ka sii gudubno, way socotaa. Cad baruurle caysh iyo bariis caawa lagu siiyey oo aadan caafimaad iyo kalgacal oo aad caafimaad, cad baruur leh caysh iyo bariis caawa lagu siiyey oo aad caafimaad iyo kalgacal calalisoo laysay oo aadan cawaysibi karayn, waa cajabe sheega. Macnaha markiina waad gaajoonaysaa, waadna ka dhergtay. Iyana hadhow baynu macnaheeda dib ka turjumaynaa. Waxaan doonaynaa bal horta inaynu suugaanta ogaano.
Ceel caalweyn lo'aad iyo libaax caranayoo jooga oo xeera cidhiidhiya ku jira, caabuqna is yeelin, aan xoolo looga cabsanayn, waa cajaba sheega. Halkaas isna wuxuu tilmaamayaa macno kale oo meesha ku jira oo uu tilmaamayo. Waxaasoo dhami wada xujo waaya. Marka haddii aynu fasiro ninkii hore oo kale aynu ku noqonno example, wuxuu tilmaamayaa, markaynu soo bilowno, wuxuu tilmaamaya, wuxuu yidhi: weel caanihii laga dhamo cunugu heemaarshay oo ciidda loo dhigay afkii laga cashaynayey oo dhayacaaddaa ka tahay, waa cajabe sheega. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu u jeedaa, waa uu sayidku xagga dambu ka furayaa, waa candhada xoolaha, candhada hoos bay u jeedaan. Haddana dee caanihii iyo wixii waa laga dhama, wayna foorartaa, heemaarshigu waa foorarka. Ceesaama ku dhalanayaan dhiila loo culanin oo naasacayntood lahayn, waa cajaba sheega. Isna wuxuu ku tilmaamayaa inuu calafka beeraha yahay oo dee dhiilana loo cunumaya, waana dhalanayaan oo dee midhay keenaya. Cariish meel ku yaaloon aroos loo calaamadiyo oo aadan cimrigii daawanayn, waa cajaba sheega. Isna waxa weeye waa cimilka ay shimbiri qoolatay, waa buul shimbireedka ila xidh kale ee arooska oo qaabkiisa oo kale ah. Ceel buuxa aan laga cabayn, cidina kuu diidin, oo maaxicaaddaa ka tahay, calowna keenaya oo maalka calaf looga shubin, waa cajaba sheega. Waa shidaalka. Shidaalku markuu lidiqa yahay waa ka huubada keena, waana buuxaadee, laakiin dee xoola ka cabbi maayaan. Calafaan laguu qorin asaad cuni aroor noolba, aan caata iyo gaajo bi'in cawrow isagee oo aanaad cayaar uga dhargayn, waa cajaba sheega. Isna wuxuu ka hadlayaa sida Ilaahay isugu talagalay dumarka iyo dee raggu marka ay isu galmoodaan, yacnaa sidaan loo kala dhargayn oo gaajana haddana aan biinayn, waana aroor walba waa laguu qoray, iyadaan laguu qorin ba haddaad la kulmaysa. Waaya, waxaan laga dhargin weeye. Cadba rulle ceysh iyo bariis caawa lagu siiyey oo aadan caafimaad iyo kalgacal calaalisoo laysay oo aadan cawaysimi karayn, waa cajaba sheega. Isna wuxuu ka hadlayaa waa qof dumara uun oo aad u galmootay uunbuu tilmaamayaa, oo de aad yacnaha haddana hadhow baad gaajoonaysaa, cawaysimi kari maysid, waadna dhergtay. Cad baruur oo qof baruurle, ceel caalweyn lo'aad iyo libaax caranayoo jooga oo xero cidhiidhiya ku jira, caabuqna isyeelin, aan xoolo looga cabsanayn, waa cajab sheega. Halkaasna wuxuu isna tilmaamayaa dumarka iyo ragga galmadooda alaabtoodu tilmaamaya. Marka halkaa waxaa laga rabaa in faham dheeraada laga yeesho. Nimanku niman isxujaynayey bay ahaayeen. Sayid Maxamed gabaygii uu ka jawaabaya, haddana kuwo kaluu ku xidhaya isna. Example, wuxuu isna isticmaalay ceesaamo kuu dhalanahayo, kuwii buu tilmaamaya. Ceesaamo kuu dhalanayo oon dhiila loo culanin oo dhay casuus iyo garuur carafle waaweyni oo naaso coobaa lahayn, waa cod aan jirin, wax jira maaha buu ku leeyahay. Caynkaa waxaad moodday waa calafkii beereeda, waa beerta midhaha ka soo go'a, abidkooba riya caataa ay guni cisaysaaye. Marka ninkaasuu riyaha ku maagayaa, uu leeyahay xoolaha kula weyn, laakiin calafka beeraha ka muhiimsan. War ceesaan ma way tahay, maxaa calaqa kaa keenay? Ma ceesaan baa? Waa calafka beeraha, naasana male, dhiilana looma cusho, haddana waa soo baxaan oo midhaha ka soo baxaan. Waayahay, halkaa uu yaro taabanaya Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo isagu farta ku leexinaya Majeerteen dhaliya ceebi waa camaladiisiiya, wuu yaro maagayaa. Cambuulaha dhirta bayna waa cariisha qale. Cambuusha waxaa la yidhahda meesha waa cimil shimbiri qoolatee curis miyuu moodi. Isna wuxuu tilmaamayaa meel walba, yacnaa halkaa wuxuu ku maagayaa aroos iyo waxbaad ka waxaynaysaa shimbirtaa aqalka yar ay samaystaba aroos kula ahoo, yacnaha waa ka qabiil ahaan u maagaya, waa niman isxifaalaynaya ahay. Waayahay, cid haddaad u baanteenna tiri care ayaa sheega. In Cabdulla Xasan baa markaa bilaabaya. Candho weeyo oo waa naqaan caynka ay tahaye, adse haddaad ciniin tahay maxaa cunugu kaa dheefi? Waa tii buu furayaa ahayd cunugu heemaarshay, candho saa u foorarta oo walba caanihii laga dhamay oo cunugu heemaarshay. Wuxuu leeyahay adiguse haddaad ciniin tahay maxaa cunugu ka dheef? Adigu haddaadan waxbaba lahayn oo caanaba aadan lahayn, maxaa lagaa helaya? Ama aad qof wanaagsan aadan. Onkod iyo xilaac laga cabsadiyo karar cabaadaya, iyagaa calaamiya lahaa ciire iyo qiiqe, waa maarahan kuu cuskaday diriirtii cawbaare. Isagaa xujadiisu ku jirtay onkod iyo hilaac oo laga cabsado karar cabaadaya. Wuxuu ka wadaa qoriga iyo hubku marka ay dhacayaan iyagaa calaamado iyo ciiro laga qabsado leh. Qiiqna waa leeyihiin, codna waa leeyihiin.
Waa maaraan kuu cusay. Maaruhuna wuxuu qori Faransiisa oo xilligaa la isticmaali jiray, dirirta cawbaare. Dirirta cawbaarena waa xilli ay ku dagaalameen. Wuxuu leeyahay aynu ku dagaalanay beriga xilliga aynu dagaalamayna aynu iska soo horjeedno buu halkaana ka tilmaamaya. Waayahay, cuurkii tolkaa maalintaan cadho u leynayey, cuurkii tolkaa maalintaan cadho u leynayey, dhiiggii carrada qooyey waa cadardaiisii, hilaacuna waa halkaasuu ka daayey. Cadarka waxaa la yidhahdaa roobka markaa qaadqaadaya ee haabahuurka ah ee daruurtu guurguuraysa leh, waa cadardi'iisii. Maxaad saa u tiri? Rays cagtiyo cidhib ma aan saarin. Dhiiggaaba soo adigaa waagaa ku tumanaya wey. Halkaa waa uga tookhaya oo uga faanaya. Caqli waxaan lahayn oo ka dhigan caamo iyo naago oo aadan cimiirkood camiir oo aadan camiirkoodna arag codu la yeedhayo. Kuwan isagaa weydiinaya. Kii hore wuxuu lahaa care ayaa sheega, kanu care ayaa sheega buu leeyahay. Kaasina wuxuu leeyahay, kii horena wuxuu lahaa care ayaa sheega, wuxuu ahaa yaa noo sheega, adigu care ayaa sheegada. Wuxuu leeyahay caqli nimaan caqli waxaan lahayn oo ka dhigan caamo iyo naago oo aadan cimiirkood la arag codu la yeedhaayo, misna kuu camiran baan arkay, care ayaa sheega. Halkaa wuxuu tilmaamayaa xoolaha ragga, xiniinyaha iyo qoraha buu tilmaamayaa. Halkaa wuxuu ka tilmaamayaa oo in qofka la fahansiiyaa, qofka fahmaa. Waa sida dumarka iyo caamada iyo naagahoo kale ku tilmaamay. Camidkiina waa kuu camiran yahay, cimirkii weli cimrigii wey coduu la yeedhayo de isagoo hadlayana la maqli maayo. Misna kuu camiran baan arkay, cara ayaa sheega. Waan iska camiranyo, daalkanuu iska yaallaayo, waxbuu iska cabaysan yahay intuu kuu camiran yahay. Halkaana wuxuu tilmaamayaa xujada. Marka waxa waanu soo dhiran dhiranay, marka aan yaan aad loola yaabin. Waxaa la rabaa in waxa macnihiisa la fahmo. Waa gabay hal xidhaalaha oo macno kale waxaynaya. Waxaa dunida caalin u ah oon cidi khilaafaynin oo caabudkiiyo caasiguba wada cisaynayo. Hadda bal u fiirso, aan calalna oogada ku hayn, care ayaa sheega. Waa kitaabka Qur-aankaa buu sheegaya. Dunida isagaa caalin u ah, macallin u ah oo aan cidi khilaafayn, cid isku khilaafaysaana ma jirto. Caabudkiiyo caasiguna wuu wada ciseeya, kitaabka wuu ciseeya, mid caabuda iyo midaan wax caabudinba. Aan calalna oogada ku hayn, dee mare ma huwana, care ayaa sheega. Taasina waxa weeye oo kitaabku ka wada. Cawadii waxaan kaa tegayn, cadowna kaa eegin, oo waaga kaa cararayo kuna cidlaynaya, caynkaasna aniga arkee, care ayaa sheega. Waa riyada. Riyadu habeenkii o dhan waa kula joogaa, waagu markuu beryona dee qofku markuu tooso riyo la joogi mayso. Halkaasna wuxuu ka tilmaamayaa riyadii. Marka waxaa la rabaa erayada maldayaal xidhaalaha inaynu saa u fahno. Okay, casharkii bal waxaynu doonaynaa inaynu wax ka fahanno, ka ururino. Gabaygu wuu fara badan yahay, marka wuxuu u baahdaa YouTube-ku ka baari karaa, xujooyin badanna way ku jiraan, wax badan baa laga faa'iidaya. Laakiin anigu tusaale ahaan, sambal ahaan waxaan uga soo qaatay intaa tusaale ah, iyadoo waktigu aanu saamaxayn daraaddeed. Waayahay, weydiimo bal weydiimahan aynu isku dayno bartuhu ama ardaygu inuu kasoo jawaabo oo kasoo falceliyo. Waayahay, gabayga hore waa maxay noociisu? Gabaygan uu soo tiriyey Gooni muxuu macnihiisu noociisu yahay? Lambar 2, abwaanka ujeeddadiisu wax ma ka fahamtay? 3, halxiraalihii gabayga ma furay sayidku? 4, muxuu ku gartay bay kula tahay xujadii gabayga ahayda lagu xidhay sayidka buu ku gartay ay kula tahay? 5, gabyaaga xeel dheere ma la odhan karaa oo qof xeel dheer oo aragti dheer, ka aragti dheer mujtamaca inta kale? 6, weligaa ma isku dayday gabay adigu? Ardayga iyo mujtamaca waxaa la rabaa inay dhexdooda ka soo baxaan wixii hal abuurihii inuu halkaa tixraac ka qaato. Halkaa waxaynu maanta kaga tegaynaa oo aynu ku soo gabagabaynaynaa gabaygii ay ku halxiraartamayeen, isku halxiraalaynayeen Xaaji Gooni oo sandaladii Hobyood madaxdeeda ka mid ahaa, aftahamo gabyaayana ahaa oo nin aada loo yaqaanay ahaa, iyo halyeygii qarnigii 20aad ama hore inoo dhaafay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ahaana abwaankii loo qiray xilliga oo inta uu xujadii furay haddana isagii xujo kale u dhiibayey. Intaa ayaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In sha Allah isu soo noqod wacan.